Qabiilkiina qaadana ma dhigo, magarad. Soomaalinimana anaka waaba naga dheer tahayba.
Saaxiibayaal, halkan waa Markacadday TV. Muuqaal kale ayaan idiin haynaa. Gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa afka furatay, iyadoona ka hadashay khiyaanada loo geystay aabaheeda Maxamed Farmaajo. Waxa ayna sheegtay in siyaasiyiin uu aaminay ay ka dambeeyeen in uu haro gebi ahaanba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadhan waxa ay sheegtay in ay aada uga xun tahay dhibka soo gaadhay aabaheeda, laakiin waxa ay sheegtay in loo adeegsaday islamarkaana taatika arrimo qabiila loo degay. Waxa ayna sheegtay inay aada kaga xun tahay dhibka soo gaadhay aabaheeda. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Maxamed Farmaajo uu 5 sano iyo bar soo hogaaminaya dalka, islamarkaana waxa uu qabtay la og yahay, dadka badankiin ay ku ammaaneen waxqabadka uu sameeyey, laakiin muhiimaddu ay tahay in wax welibaahi ay imaaneyso xilliga markaasi uu Alla kuugu talagalo. Haddaba qorshe iyo dabin ayaa loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, waxa ayna arrinkaasi dadka badankii ku tilmaameen in ay ku lug leeyihiin guud ahaan saamilada siyaasadeedda. Haddaba gabadhan waxa ay sheegtay in guud ahaan dadka social mediaha isticmaala yihiin dad markaasi dulootay dhinacaasi ee qabiilka. Waxa ayna sheegtay in aabaheeda loo isticmaalay arrimo qabiil, islamarkaana ay arrinkaasi kaga digayso. Waxa ayna sheegtay in wax waliba ha dhacaan, in 4 sano kadib haddii Alla awoodale laga helo uu dib isku soo sharaxi doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu qarka u fuulayo inuu ku guuleysto xukunkaasi. Haddaba 4 sano kadib waa 48 bilood marka la fiiriyo tirsiga. Dad badan ayaa isweydiinaya, waxaase suurtagal ah in xildhibaanada Soomaaliya ay aada uga fakirayaan waxyaabaha markaasi uu qaban doono madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waatan gabadhan oo ka hadlaysa khiyaanada iyo dabinka loo maleegay aabaheeda.
Qabiilkiina qaadana ma dhigo, magarad. Soomaalinimana anaka waaba naga dheer tahayba. Where is soomaalinimadan? Doorashada ka horay ahayd. We are late, we are late. Waa soo daahdeen. Soomaalinimada waa ka soo daahdeen. Runtanii lama sheegine, soomaalinimada waa ka soo daahdeen.
Haddaba waa daawateen idinka ina daawanaya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay gabadhan sida ay u qiila dhaaminayso, iyadoona sheegtay in dadka social media isticmaalo gebi ahaanba ay yihiin kuwo markaasi aada uga shaqeeya arrimahan qabiilka, buunbuuniya dadka ay isku heebta yihiin, laakiin aanan waxba ka aqoonin qarannimada iyo weliba jiritaanka ummad markaasi danahooda ka shaqeynaya. Gabadhan waxa ay ballan ku qaaday in wax weliba ha dhacaane inay aada ugu dhiiranayso sidii markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dowladiisa wax markaasi wanaaga uusan sameynin, iyaduna ay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii markaasi uu isaga mucaarad u ahaa, iyadana ay mucaarad ku noqon doonto, siyaasiyiintana ay ku kicin doonto. Haddaba gabadhan ayaa loogu baaqayaa in iyadu, maadaama aabaheeda uu wakhtiga ka hiiliyey, ay iska soo afjarto mucaaradida ayna fiiriso qiimaha iyo jiritaanka dowladnimada. Waa tan gabadhan oo mar kale ka hadlaysa khiyaanada iyo dabinka loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
We are late. Waa soo daahdeen. Soomaalinimada waa ka soo daahdeen. Runtanii lama sheegine, soomaalinimada waa ka soo daahdeen.
Xaabir, horta xal wax laiigu sameeyaa kaa iloow, ma ogtahay? Anoo dabaaldegaya la ii imaaday, so waxaa lii dhahay, "Adiga gabadha filada mawtiid, maxaa u dabaaldegay?" Ma fahanti hadalka igu yaabka badnaa.
Markaas habiya ah inaad dhahday ahayd, habiya ahay.
Jawaab kale ma leeyihiin.
Habar yar, iga daa masaakiinnimada. Iikaba markay dani waayeen ya Farmaajo isla soo saarteen, hadduu kor wayna adeerkay aa lagu dhahay, laabta ka xarko, habar yar, laabta ka xarko, qaarkaa qaldan.
Jawaab ku filan waa sii, laakiin de like maxay sas dadku ugu sii kala saarayaan? Waa la yaabay.
Habar yar, waxay rabaan inay kaa jiiraan, ma fahmaysid? Good morning naftirkaa ya inay kaa jiiraan ay rabaan naag laandeeraa.
Xalay Qosol oo haddii aan hayaa dhaa marka anuu Daaroodkiina maa ku biiraanaa marka anay leedahay macnihii gabadha filada matid.
Daabadhag in lagu geeya ma aha, hana kala saarin aa la yidhaahaa, hana kala saarin. Xanuunka war qofka maaragtay hebel hadalkiisaa lagu karbaashaa, hadalkooda lagu karbaashaa ciddaa, wax kale maba loo doonaba. Maba
Ani xoogaa waxaa makalkisaya waa ogtay aniga.
Barasho wanaagsan, bara habar yar. Hadday kuu sii hadlaan waxaa leedahay horta laandheeraha nima haddii la sheeganayo adaaba habar yar laandheere oo iska dhal habiyaa baa tahay, curidka habiyana waa ku dhaleen, ma fahante? Yaa naag hooyadeed waxaa tahay Ilaahay ka gargaaro muduloodoo yaa waxay xataa habar yar laandheere maxaa kaa qaldan? Ay ceebeeni, ay ceebeenin habar yar, yaa lagu
Ayo.
Yaa lagu buusin
Walaahi Cali qosla igu dileen. Kaskay soo qabo bal kaskay.
Ah, maxaa qaldan habar yar? In lagaa jiiraa la rabaa, farxadta yaa laga jiirin, ma la dhihi jirin yaa lagaa jiirin.
Ani qof mii bedeli kara, ani la isbedeli kara mooye.
Ah.
Waa idin salaamay.
Waa lagu salaam wiilka oo TikTok abgaa lagu shidan.
Waa kaa
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxa waaye hambalyaa idin leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye.
Thank you.
Marka Soomaaliya iska leh, waa madaxweyne u yahay, waa nin qaran, waa nin hore usoo shaqeeyey, waa nin libaax libaax dhala ah, waa nin ka shaqeeyey.
Laakiin TikTok ma ahan abo.
Feeri adiga adi wax kale ka bax Khadiija, wax kale ka bax Khadiija, wax kale ka bax.
TikTok ma ahan meesha aan wacdigaas ka fiiriyahay.
Waa qaran, madaxweyne qaran weeye.
Waxaas adaa lagu dhahaa brother, brother, waxaas adaa lagu dhahaa before doorashada intay dhicin.
Adeerkay waa madaxweyne qaran, adeerkay waa madaxweyne qaran, madaxweyne qaran.
Dhegeyso yaaqaay. Niyow dhegeyso, Iska hadal gooni waaye, moogtahay bointiga shalay aan ka hadlaysay lee ka hadlooya ani. Shalay adigu markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa ee doorashada dhicin ma ogeen miyaa Farmaajo inuu madaxweyne yahay? Beel gooni moo kursiga u fadhiyey?
Madaxweyne u ahaa Soomaaliyadu ah.
Waa, laakiin markaan laandheereenaayo oo aan laandheero daarooda ah, maxaan dhahay? In adeerkay baa madaxtooyada fadhiyo oo xaggana kaaga adkay, intana kaaga adkay ay dhehaysa, ma ogta?
Fiiri.
Do you remember?
Fiiri, cidda filada iska lahaa tahay, madaxweynaha tahay, waxaa
Calaa kulli xaal, dan fiiri, qof walba oo Ilaahay u calfaa noqonaa. Adba shalaa eed, anna maanta ah, waxba misdoorin ani adi.
Hadda madaxweyne Soomaaliyeed waaye madaxweynaheena.
Madaxweyne Soomaaliya TikTok ma ka ah? Aaladan aan ka hadlooyaa, aaladan TikTok la yiraaho aan ka hadlooyaa. Madaxweyne Soomaaliyeed ma ka ahan, waa madaxweyne Hawiye TikTok markaan joogno.
Kaskey waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaadashaan.
Shalaba ciddaas markay
Ani adeerkay Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Wixii saaray waa aboo kaaskey, waa iska bixi aboo, dad lasoo diro dhan ma rabna anaka.
Haye, waa
Ah, waa bixi brother, waa
Jeejo, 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 in adeerkay walaale maxaa u dejisaa lahana?
Waa la dejinaa brother. Dadka creditka raadiya dhan ma ogoli anu, dadka runta sheegaya ogola.
May, wallaahi maxaa lahaa sheeg, ninkan waa nin wacnaa Cismaan Laandheera, ma fahante? Ninka xilka hayo muduloodka.
Danihiisa War kan Hawiyaha fiiri, kan Hawiyaha xataa oo rabo inuu Hawiye kala saaro xataa wuu yaacaa.
Maya, Hawiye ma kala saaraya baa, isdeji, annaga dhan waxaan wadanaa adeerkan Xasan
Shalay aniga fiiri, fiiri, shalay adiga markaa meel meeg lagaaga qabsado ama lagula hadlaayo, dee Farmaajo inuu madaxweyne Soomaaliya yahay hadda ma soo ogaaday ya Israa'iil ma ahaa shalay?
Fiiri, Farmaajona madaxweyne Soomaaliya ahaa, waqtigiis waa dhamaaday, wuu degtay.
Dee ani maxaa kaa TikTok joogo?
Saa sheegaysa.
Fiiri, idinka kala saara Soomaalinimada iyo TikToknimada, kala saara nimayow. Anaka TikTokaan joognaa, habeen walbaan waxaa isku turnaa Habiyii Daarood. Ma beenta yaa qaynimiyow dadka masaakiinta.
Maya, Khadiijo, Khadiijo, fiiri hadalka, fiiri hadalka, fiiri Johnson si annaga madaxweyne Soomaaliya ahaa, waa laga raayay, waqtigiis wuu dhamaaday, wuu baxay, wuu qulqulay.
Madaxweyne Soomaaliyeed oo ahay dhanaaba idhiboos ani TikTok markaa joogtid ma waa ka hadli kartid Soomaalinimo.
Maya. Abaaye, fiiri siduu saxda ahaa waaye, TikToka kuu soo hartay arrinta TikTok.
Daay, anigoo Khadiijaha ku dhahay ya Soomaalinimo meeshaan ma usoo fadhiisan kari, beentay waaye because
Maya, horta hadalka sii Khadiijo, hadalkana sii madaxweynaha TikTok, fiiri.
Kulligii raadisaa tihiin, runta sheega, kulligii qabiila u wada doodayseen, kulligii qabiila u wada dhimanayseen, qabiila u wada dhimanayseen.
Maya, wallahi. Qabiilka
Kan Habiya habiinimu u socday, kan Daarood daaroodnimo u socday, ka daaya masaakiinta.
Haddaaba kuleeyahaba ani fiiri, had TikTok ma jooga haadhe, ani waxaan watay, ani fiiri, ani fikirkeyga Khadiija dhegeyso, ani fikirkeyga jaanis isi abaaye, ani waxaan watay nin Hawiya inuu
Waa runte, taas beema
Fikirkaaga Soomaalinimo haddoo ku jiro maba agtay, maba ka soconaya, haddaa kuu sheegoya ka hadal waxaa shalay shalay waxaa ku doodi jirta ka dood.
ee hadalka
Shalay waxaa ka hadli jirtay afkaa, shalay ku hadli jirta ku hadal, af qabiil ku hadal. Aniga ii keenin waxaas.
Afkaa shal ku hadli jira.
Shalay ku hadli jirin shalay af Soomaalinimo ma ku hadli jirin, sister. Ha i qaldin dadkan, ha qaldin. Shalay markaa imaado af qabiilaad ku hadli jirtay. Naag daarooda markay meesha kuu soo korto Soomaalinimada waa iloobi jirtay.
Waa jafi jire.
Marka ii keenin filinkaas, ani qof aan ka yeelay male Hawiye Daarood inuu inta Soomaalinimo ani iga gado. Soomaalinimada bacdal doorashada timid yaa oo abal jirin.
Maya, maya, laa ilaaha illa Allah. Khadiija in adeere macaane, isku meel ani aad u soconaa. Horta hadalkayga dhuux bal ilaa iyo salka.
Waa inaad dhahdaa markaa inta joogtid, shala Daarooda madaxweyne ahay, maantana anaa madaxweyne ah. Ereygaasaa saxan, kadib aad dhegeysayna.
Okay, fiiri, madaxweynuhu ahaa, wuu dhammaaday waqtigiisa.
Makaa yeelay TikTok marka la joogo afkaa shalay ku hadli jirta ku hadal. Anaa ii keenay.
Maya, Kibre, hal su'aalaa ku weydiinaa. Dani Qurux markuu soo bixi waxoogaa shoog ma kugu dhici miya?
Biyaa ku ashta biyo.
Xaartaa marka qabyaalada.
Maya, idhigeys abaa qabyaal. Horta fiiri, ani fiiri, hooyada qabyaalada oo TikTok ahay number one, koobka u qaada oo Hawiye ma.
Assalaamu calaykum.
Haddaba waa daawateen, adigana daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragti ahaan sidaad u aragto doorashadii ka qabsoontay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku tartamayeen in ka badan 30 musharax, kuwaasi oo hanqalkoodu ahaa in ay qabtaan hogaanka ugu sarreeya dalka, laakiin qaarkood wakhtiga uu ka heliyey. Haddaba saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo ayaa shalay waxa uu dhagax dhigay, waxa uu ubax dhigay taalada SYL, kadibna waxa uu usii boqolay teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay ka socotay doorashada madaxtinimo. Haddaba wareegga saddexaad ee ugu dambeeyey ayay isla soo gaareen isaga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukunka lagala wareegay, waxaana hadda dalka hogaaminaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markacadda TV aad naga daawanaysaan saaxiib haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhah, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil amaan bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta commentina ugu ree, waan idiin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idinla meesha gaduudan madow ka dhigas aad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya daawada muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambo xiise leh insha Allah.